Kulanti iyo jimco wanaagsan, daawadayaal. Xaaladda waxay gaartay meeshii ugu darneed haddaad maqli.
Xubnaha mucaaradka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan Kismaayo, Axmed Madoobe oo ku baaqay gogol nabadeed in Kismaayo.
Xamse Cabdi Barre amar ayuu soo saaray daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi ma dhici karayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya.
Kulanti iyo jimco wanaagsan, daawadayaal. Xaaladda waxay gaartay meeshii ugu darneed haddaad maqli jirtay kori hoosay ka socotaa. Hadda weli Soomaaliya waxay xaaladeedu maraysaa inay kori hoos ka socoto. Dhulkii magaalada Muqdisho oo danta guud ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ee lahayd, hore waxaa loo bixiyey kuwii hay-adaha dowladdu ay lahaayeen ee ama wasaarada lahaayeen ama ay wakaalada lahaayeen ama ciidan lahaa, waa la bixiyey. Hadda waxaa ku soo darsoontay dowladdii hoose. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, markii uu xafiiska ka baxayay oo ogaadeen xilka laga qaaday ama laga qaadi rabo, waxa uu guddoomiyaashii degmooyinka iyo ku-xigeenadii iyo dhalinyaro xafiiskiisa ka shaqaynaysa oo ay qaraaba yihiin wuxuu ka safay dhulkii dowladda hoose oo markii hore bad qabay. Kuma jirin waxyaabaha hore loo daldalanayay dhulkaas dowladda hoose. Dhulkii dowladda caadigaha la qaadan jiray, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kale hoos yimaadaya la qaadanaya iyo ciidamada, waaxyihii, xarumihii waaxyaha, laamihii, xarumihii laamyada, laamaha degmooyinka qaarkood, xaruntii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qeybta bari, MCHO degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiye kasta iyo guddoomiye ku-xigeen iyo agaasimiyaal xafiiska duqa ka tirsanaa ayaa 7dii maalmood oo xafiiska uu baneynayay intii ay socotay xilka qaadistii iyo xil wareejintii ayaa lagu wada qoray. Dadka qaarna waxaa taariikhdu loo dhigay dib, 2023na la gaarsiiyey, qaar bilowga 2024na laga dhigay, qaar 2022ka la gaarsiiyey. Hasha waxay gaartay in kori hoos la daldasho. Wiil dhalinyaro ah oo shalay dowladda gala ayaa maanta Xamar wuxuu ku leeyahay afar boos ama shan boos oo midkiiba $500,000 oo joogo. Ma aha wuxuu soo shaqaystay, waa dhulkii dowladda. Guryaha la bixiyey waxaa ka mid a, degmo kasta waxay leedahay guri oo guriga guddoomiyaha la yidhaahdo, oo ninkii yimaadaba loogu talagalay inuusan guri kiraa degin oo gurigaas uu ku noolaado. Markii xilka laga qaadana ay qasab ku tahay inuu baneeyo guryihii dowladda. Ayagana waa la bixiyey oo degmooyinka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, waxaa hortaalla oo sheegay Muqdisho inay abaal ku leedahay iyo den inay ku leedahay sheegay. Waxaa hortaallo inuu arrintan si deg dega wax uga qabto. Ragga agaasimiyaasha ah oo saraakiisha ciidamada ah ee duqa ka agdhowaa iyo guddoomiyaashii degmooyinka ee dhulkii dowladda hoose ee 40 milyan ilaa 5ta milyan oo Muqdisho ku nool ka dhexeeyey waa la qaatay. Guddoomiye, dadka Muqdisho waxay kaa sugayaan arrintaas inaa xal u raadisid oo dib ugu laabatid. Waxaa xaqiiqo ah, ma jiro bil ka hor guri la bixiyey. Dhammaantood waa 7dii maalmood, maalintii xilka laga qaaday ilaa intuu xilka wareejinaya inta udhexaysa waay, ama kulankii ugu dambeey Madaxweyne Xasan Sheekh uu la soo qaatay loogu dayrinayay. Wixii ka dambeeyey dhulbixin joogto aha socotay. Qofka ugu yarna waxaa la siiyey laba boos iyo ka badan dhulkaas oo ah dhulkii ka dhexeeya shacabka magaalada Muqdisho. Hore waxaa looga quustay oo qayladhaan xoog la u jirto oo laga samray dhulkii hay-adaha kale ee dowladda oo lagu eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxiixeeda lahaa, isaga uu bixinay iyadoo aan wasaaraduhu ogeyn. In gobolkii Banaadir oo ku darsoomay oo xarumihii degmooyinka hadda bec yihiin oo la iibinayo guryihii dowladda hoose la qaatay waa fadeexadtii ugu darneed. Mana jirto meel u badbaaday shacabka Soomaaliyeed. Arrintaana waa musiibo qaran oo dalka Soomaaliya ku habsatay oo looga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo oo go-aan qaato in guri laga bixiyo hooyo Soomaaliyeed iyo caruur, dabadeedna nin dowladdii u shaqaynaya oo mushaar qaadanaya oo kumanaan dollar qaadanaya gurigii la siiyo amaha oo loo siiyo, hibo loo siiyo, qaado la yihahdo. Waa shacabka Soomaaliyeed wax indhahooda laga arko waaye. Isla xisaabta ma jiro, dhibaata waddankan ka jirto. Waxay u baahan tahay dadka iyo dalka Soomaaliya in la badbaadiyo oo dhulkii hantida dowladda ee kor iyo hoos laga bixinayo isla xisaabta dhaba la helo. Kaalintii baarlamaankana meeshaasi ka baxday, ayagiyaa ka mid a dadka dhulka la siiyo oo xarumihii dowladda oo MCHadii iyo xarumihii kale hay-adaha dowladda ku shaqeynaya wax ka qaatay. Waxaa xusid mudan ganacsatada dhulka qaatay, hadday kiro tahay, sida guddoomiyaha Brino Bank inay u caddeeyaan oo xaafadda Bangaariya mashaariicda uu ka bilaaba maalin hore sheegay, uu yidhi dhulkan waa kiro, dowladda iskale, bangiga dhexaa iskale, maalinta ay kirada dhamaatana xataa waxaa dhisna ayagaa la wareega.
Ganacsadaha Soomaaliyeed ee raba inay hantiis u badbaado, dadka Soomaaliyeed sharafka raba, isagana waxaa laga rabaa inuu sidaas u caddeeyo haddii kire laga kireeyo iyo haddii laga iibsado intuba, iyo dhulkan sida shaksiyaadka loo bixinayo oo aan ognahay dadka la siinaysa ganacsato ahaynoo hibo loo siiyey, in ayadana wax laga qabto. Aragtidaada qaybtoos ee faalada noogu reeb. Musiibadana Xamar ka jirto sidee lagu badbaadin karaa? Dhulka adaa wax ku leh, caruurtaadaa wax ku leh, waalidkaa wax ku leh, kuwa dhalan doonaa wax ku leh.
Xubnaha mucaaradka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan Kismaayo, Axmed Madoobe oo ku baaqay gogol nabadeed in Kismaayo uu dhigayo. Dowladda Soomaaliya miyay mucaaradka celin doontaa? Siciidani miyuu ka qaybgeli doonaa? Farmaajose miyuu Kismaayo tegi doonaa? Macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Maanta kulankii golaha wasiirada ee ka qabsoomay magaalada Kismaayo waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladdan u ah eedeysano galay dembiilo qaran ayaa waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo muhiim u ahaa. Qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in la laalay dhammaan waxyaabihii dowladda ay samaysay 2 sano iyo bar ama 3dii sano in ku dhoweyd ee lasoo dhaafay. Qodob walba oo ansixiyey baarlamaanka ama golo wasiir ama madaxweynaha uu sameeyey ayay Jubbaland laashay, waxaana ay sheegtay waxba kama jiraan ay tahay, dowladnimadana laga soo bilaabayo maalintii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada lasoo saaray waxaa ka mid ah in Jubbaland guud ahaanba xiriirka ay u jartay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya inay joojisay. Waxaa sidoo kale qodobada lasoo saaray ka mid ahaa in la dhigayo gogol nabadeed oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Tan ayaa ahayd tan ugu muhiimsan oo ay Jubbaland ku wargelisay xubnaha mucaaradka iyo qof walba oo siyaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jiro inuu ka qayb galo kulankan, inkastoo aysan cayimin waqtiga rasmiga ah iyo sidoo kale xilliga uu dhacayo kulankan ama wadatashigan lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya sida Jubbaland ay sheegtay. Haddana xubnihii mucaaradka ayaa durbaba diyaarsanaya boorsooyinkooda. Mucaaradka waxaa ugu tun weyn Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu rabaa inuu ka qayb galo kulankan. Diyaargarowgiisa durba waa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheere iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo aan saameyn lahayn ayaa dhammaantood u sacbatumaya in Jubbaland ay tagaan. Siciid Cabdilaahi Deni, saaxiibkii hore ee Axmed Madoobe oo ay ku kala irloobeen siyaasaddii iyo saaxiibtinimadii Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, ayaa dib isugu soo laabanaya, waxaana hadda la wajahayaa dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira xalka iyo wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay ku baaqday, dowladdu waxaa laga yaabaa inay ka hortagto dhammaan tallaabooyinkan, maadaama lagu xasuusto xilligii Farmaajo in mucaaradka loo diiday inay tagaan magaalada Kismaayo oo ay ka qayb galaan caleemasaarkii xilligaasi 2019 ee madaxweyne Axmed Madoobe. Hadda waxay u muuqataa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa aada u adag. Mucaaradku waxay mari doonaan imtixaan kale oo adag oo ay adag tahay inay ka gudbaan, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya uma ogolaan doonto inay baxaan oo ay Kismaayo tagaan oo nin dembiile ah gogol oo dhigay ay ka qayb galaan, siday dowladda aaminsan tahay. Si la mid ah Axmed Madoobe, dowladdu waa uu ku dhega adeegay, waxaana uu rabaa in isaga oo dhinaca socda dowladda uu qabsado tallaabooyin dhowr ah. Waaran lagu soo xiray Axmed Madoobe ayay maxkamadda gobolka Banaadir iyo Tansaraba jartay, taasi oo suuragal ka dhigaysa in tallaabooyin waaweyn la qaado. Dhanka kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Kulankooda waxaa inta badan diiradda lagu saarayay ammaanka guud ee dalka, la dagaalanka khawaariijta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee amniga guud ee dalka. Laakiin waxaa la xasuusan yahay oo qof walba uu aaminsan yahay kulankan ajendaha koowaad inuu ahaa in looga hadlayo Jubbaland, qaabka loo soo qaban karo Axmed Madoobe, sida looga hortegi karo iyo sida ciidamo dheeraada loo geyn karo qaybo badan oo ka mid ah maamulada ama gobolada ka tirsan Jubbaland. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu qaaday waxay ahayd kuwo military oo aada u adag. Axmed Madoobe ma uusan mahdin tallaabooyinkaasi, laakiin isagu laftirkiisa waxa uu diray ciidamo badan.
Xamse Cabdi Barre amar ayuu soo saaray daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi ma dhici karayso hal xildhibaan ama hal mas-uul oo Xamar ka dhoofaya oo Kismaayo u dhoofi kara oo Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii ag tegi kara. Horta, ma arkayse, macnihii xaajada meeshaasay taagan tahay. Amarkaasina waa la soo saaray in xildhibaan aanu ka bixi karin magaalada Muqdisho oo kusii jeeda Kismaayo. Marka Xamse Cabdi Barre kitaabadiisuu la soo baxay isaguna, meeshana waa laysku feeray, ma arkayse, dhaawacyo ayaa la isgaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadeeda inaad aad ula jaan qaadi doonto. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo aan guda galo. Shirkii amniga qaranka shalay Muqdisho lagu qabtay, raggiis ee madaxtooyada iyo cid alla iyo ciddii u qaabilsanayd amniga qaranka ayaa shalay la falanqeeyey arrimo dadka laga qariyey. Dadka Soomaaliyeed waa laga qariyey. Ma og tahay shalay in looga hadlay shirka amniga qaranka arrinta Jubbaland? Ko, arrinta Jubbaland. Labo, arrinta Jubbaland. Saddex, sidee Axmed Madoobe ciidan intaa la eg uu ku heli karaa? Halkuu ka keenay ciidan quwad leh oo ciidankii Gorgor jibiyey? War goormuu tababartay? Maxaana u ogaa weynay? Aaway hay-addii sirdoonka? Sanbaloolshe, maxaad kala socotaa ciidankaasi Kismaayo? War hubkan intuu ka keenay? War yaa geeye Kismaayo? Maxaanu ogaa weynay? Arrinta Jubbaland iyo awoodda ay la soo baxday shirkii shalay arrintaasi diiradda lagu saaray. Bal sumcadda iyo sharafta Axmed Maxamed Islaam iyo awoodda Jubbaland maanta ma naga qarsoon tahay? Haddaad u malaynaysaa aniga inaan xayeysiin uu samaynayo Axmed Madoobe, Axmed maskaxdii Xasan Sheikh uu dhex galay, Axmed madaxtooyadii u dhex joogaa, Axmed shir kastoo la qabta Axmed Madooba looga hadlayaa, meel walba Axmed Madooba looga sheekeynaya. Marka Ilaahay haybad uu ku siiyey habeen laysagama dulqaado, wax maanta la inkiri karana ma aha. Xaqiiqda taaganaana qayb ka ah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa shirkii amniga qaranka shalay iyo sida loo falanqeeyey arrinta Jubbaland. In lagu duulo qayb bay ka ahayd shirkii amniga. Shaxda dagaalka Jubbaland lagu qaadayo wejiga labaad ayaa la diyaariyey. Saraakiisha ciidanka ee halkaa joogay iyo weliba abaanduulayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaguna fikir bay keeneen. Ra-iisul wasaarihii keliya kasoo jeeda reer Jubbaland markaasuu meeshuu dhex fadhiyaa isagoo aada moodo mid yaroo dee madi ah oo reer ka soo haray oo aan aabba iyo hooyo midaba lahayn oo meel taagan oo dee wiil yaroo lagu dhex tuura dee meel ma garanayo wax kaloon ku micneeye. Dadkiisii baa loo tashanaya, markaasuu meesha madax dhukuraa, madax dhukur meeshuu fadhiyaa. Aqligu isoo doona maaha, waa loo dhashaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production aad iga daawanaysaa waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada wax aliyo wixii jira. Tale iyo tusaale, fikir walbo aad leedahay, aragtidaada qaybta hoose ee commentska ayaad kusoo qori kartaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii channelka Aftahan Production aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn channelka ood hore iila socotayna, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaalka, like noo saara. Soo dhawaada dhammaantiin. Afeef wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga qofna qabiil uguma xiliyo. Hadduu siyaasigu Daarood yahay ama uu Hawiye yahay ama Digil Mirifle yahay ama Dir yahay, shaqo kuma leh. Waxaan ahay wariye, waxaan ka run sheegaa qaladaadkiisa keliya. Abtirsiimihiisa shaqo kuma lihi. Aabbihiis waxba kama sheego, hooyadii waxba kama sheego, xaaska uu qabo ma caayo, shaksiyan ma weeraro, laakiin qaladka qalinka iyo warqadda shaqadeyda waa taas. War muxuu qaladoo galay? Fadeexad caynkee Abuu la kulmay? Dowladdiisu ma fashilantay? Ma guulaysatay? Shaqadeeda waa taas. Waxba igama gelin marka qabiilku ka soo jeedo. Mahadsanid. Aan ku bilaabay shirkii shalay. Waxa uu ahaa shirka amniga qaranka. Waa la isku yimid. Xubnihii halkaa ka soo qayb galay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dhukuran ee Ilaahay aqliga ka qaaday Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka soo qayb galay saraakiisha laamaha kala duwan ee amniga, wasiirka amnigaa fadhiya, wasiirka gaashaandhigga. Qof laga soo tegay ma jirin. Maxaa looga hadlay? Waa been waxa ay Villa Soomaaliya iyo TV-ga qaranka ay sheegayaan, waa been, wax kale loogama hadlay. Siduu Axmed Madoobe noo jebiyey? Sidee Jubbaland nooga adkaatay? Siday ku dhici kartaa dagaalkii dhacay 11-kii December? Waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga ma la socotaan? Maxayse tahay sababtaad u ogaa weydeen madaxweyne Axmed Madoobe ciidan intaa la eg oo awood leh goormuu samaystay? Seen ku ogaa weyne? Sootii Jubbaland aynu ka haysanay Xamsa. War Xamso, maxaa dhacay? Maxaad noogu soo gudbin weysay sirta dadkaaga? Maxaad noogu soo gudbin weysay tolkaaga intaasoo ciidan sida ku helay? War maxaad noogu sheegi weysay, Xamsow, ciidankan birjeex birta dhan la jeexo Ciidankaa masaskay cunaan xitaa. Ilaahay aan ku dhaartay, ciidankaas hadday xabadi xabadi idin dhex marto, ashar lama iloobaana lagu dhigaya. Odaygii waa la weydiiyey: "War Xamsow, reerkaaga intaanu awooda markay yeelanayeen intay jirta?" Ninkii dhukurnaa Xamse Cabdi Barre: "Wallaahi agaax, wallaahi lama ana socon agaax. Axmed Madoobe maskax badan waayo, wuu uga qariyay, ma ogeyn." Balaayaa ka dhacda meesha. Waa la falanqeeyey, waa la falanqeeyey. War yaa siiyey? War dowladee siisay? War ciidankii meesha joogo nala dagaalamay maxay ahaayeen? Marka qof jabay qiilow raadiyaa mogta. Qofka markii laga raayo qiilow raadiyaa. Qaar kamida saraakiishii ka hadlay shirka amniga qaranka shalay waxay dhaheen ciidankii jebiyey ciidamadii dowladda Raas Kamboni Soomaali ma ahayn. Yah, wasiirka amniga qaranka xataa lasoo taagay, ninkii Fartaag ahaa: "Wallahi inaysan ogaadeen awooddaas lahayn." War ogaadeen ma dagaalamayna, reer Jubbaland dagaalamayna, calaa shaydaan ku yaala. Haye, yaa la jebiyey marka? Yaa ciidamadeenna Kenya geliyey? Yaa geliyey? Etoobiyaan ku lahaa. Waxaa nala dagaalamay Etoobiyaanay ahaayeen, waxaa nala dagaalamay Kenyaanay ahaayeen. Dadka jibiyey ciidanka qaranka 11-kii December hal qof oo Soomaaliya kuma jira. Beentiyaa laysku sheegayaa. Waa wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirka amniga, waa taliyaha ciidanka, waa dhammaan laamihii amniga, saraakiishii Raaskamboni, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii. Waxaa layska dhaadhiciyey dagaalka Raaskamboni Etoobiyaana na jibiyey, Kenyaana na jibiyey, annaga maba jibi lahayn, ma Axmed Madoobaa nagu aada. War waa been, Axmed nagama adkaadahayn, Etoobiyaanay ahaayeen. Qaaraa waxayba taagan yihiin Al-Shabaabaa la socday. Haye, Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Kenyaana iska dhinaca dagaalamaya. War bal Ilaahan idinku dhaariyay, waxay isugu sheekeynayaan arag. Etoobiyaan iyo Kenyaana isku safa. Haye, safka yaa kaloo kula jira? Shabaab. Wow, saddexdoodii baa wadajir u dagaalamaya. Haye, ma xuma. Hay, ii wad, ii wad. Qaarkoodaa isqarxiyey. Yaa ismiidaamiye Shabaab ka tirsan ayaa weeraray xarunta Raaskamboni, kadib qaraxaas yaa dhacay oo sidaasuu isku qarxiyey mid ka mid a Shabaabkii Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga la socday. Dad noocaas ah horta la hogaamiye Soomaaliyeed ma waala yihiin? Ma dad xaaladooda caafimaad aynan fadhinba? War waa dad isku wada maskaxa intaasoo dhan. Marka hal arrinaa sabab u ah cidda sidan u gashay ee qasta horta waa Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe, cirka Ilaahay kaa soo rido wallahi. War Axmedow, saan maba kuu malaynaynba. War dadkii waa waashay, war dadkii waa waasheen. Wasaaraddii amniga, gaashaandhigga, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, saraakiishii ciidan waxay leeyihiin: "Axmed Madoobow, war iga gaarsiiya, war muuqaalkan iga gaarsiiya." Waxay leeyihiin Etoobiyaan iyo Keniyaan iyo Shabaab wada socdaan na jibiyey. Ka warrama shirkii amniga qaranka. Waxaa kaloo laysku soo qaaday: war wixii dhacay way nagu dhaceen, ma heli karnaa caddayn in Etoobiyaan iyo Keniyaan ay nala dagaalameen? Haa madaxweyne, muuqaalaan haynaa. Madaxweyne, gaarigiis qarxiyaan muuqaal ka haynaa. Madaxweyne, saraakiishii Etoobiyaankaan haynaa, waa soo bandhigaynaa, waa kula wadaagaynaa. Halkaa markay maraysaa la yidhi wejiga labaad ee dagaalkaasaan ku qaadnaa. Waxay yidhaahdeen: ma haynaa qabiilo aan hubayno? Mayaa la yidhi, Mareexaan bisaan haynaa naga. Mareexaana Beled Xaawo noo ogol, dadkaas gobolka Gada degan ee Mareexaana wax walba noo ogol. Mareexaan keliyaan fuuli karnaa, cid kaloo naga yeelayso maba jirtaba. Qabiilada kale ee Jubbaland degan way isqabanayaan, laakiin Mareexaan isma qabto. Dhab ninkooda annaga noo shaqeeyo waa ka shaqay karaa, laakiin nin Jubbooyinka ta tago Xasan Sheekh u adeegi kara ma jiro. Haye, hadduu yahay Ogaadeen, hadduu yahay Shiiqaal, hadduu yahay Gaal Jecel, hadduu yahay Hawiye qaybihiisa kala duwan, Shiiqaal waa Hawiye, Hawiye qaybihiisa kala duwan, Abgaalaa degan, Harti kalaa degan oo xataa Majeerteenaa degan, xataa qabaa'ilada kale ee Jareerweynuhu diyaar uma aha inay annaga noo shaqeeyaan. Laakiin yaa noo shaqay kara? Beled Xaawo. Madaxweyne, birmada Xasan Sheekhan hadda ka shidi karnaa. Waxaa la isla gartay qabiilada kale Jubbaland degan in aan la adeegsan karin, laakiin Mareexaan la adeegsan karo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay in shirkii amniga qaranka keliya laga yidhaahdo cid aan reerkaas ahayn. Xataa Digil Miriflaha degan gobolka Gedo waxaa la yidhi lama heli karo, iyaga bisaa la heli karaa. Yaa diyaara? Reer Beled Xaawo. Yaa laga dhex hadli karaa? Reer Beled Xaawo. Yaa diyaar waa birmada Xasan Sheekh inay qaadaan? Reer Beled Xaawo. Ceebtaas anigu Mareexaan lama jeclayn, laakiin mar hadduu horgalkiinu badan yahay idiima ceeb asturayo. Nacalaa shaydaan ku yaala inaan ummadda u sheego, dadku markhaatiyeeye waayo. War marada dhulka ka qaata, nacalaa shaydaan ku yaala. Waad ceebowdeen Mareexaano, Mareexaano waad ceebowdeen.
Maanta in laydin adeegsado Jubbaland ay maraysaa iyo reer Beled Xaawo, ciidan baa idiin soo socda. Xasan Sheekh Beled Xaawo rabaa inuu fariisimo ka dhigto, halkaasuu rabaa inuu uga duulo Axmed Madoobe, halkaasuu doonayaa inuu maamul feelsa ah ka sameeyo. Jubbooyinka waa la aadi waayey, waa la geli waayey. Halkaasaa gobolka Gedo waxaa la rabaa in laga sameeyo maamul Xasan Sheekh hoostaga, maamul Xamse iyo Xasan Sheekh ay hagayaan. Halkaasaa la yidhi dee dad aan ku shaqaysan karno oo iska barwaaqa ah, sidaan doonna aan ka yeri karno oo nacaybkaan doonna aan ku beeri karno oo uga faa'iidaysan karno, dee nacayb Ogaadeen uga faa'iidaysan karno oo lacag uga faa'iidaysan karno oo ku shubo aan ka dhigan karno. Halkaasaan aadaynaa. Dagaalka qorshaha wejiga labaad albaabadii kale waa isu soo xireen. Waxaana rajaynayaa gobolka Gedo xitaa inaan uga adkaan doono insha Allah. Meel aan uga harayna ma jirto. Sidaan Jubbooyinka uga sifaynay, sida aan Jubbooyinka uga dhaarinay inay cagta saaraan taliska Xasan Sheekh iyo cid walba u shaqayso, Gedana waa kaga adkaan doonaa. Waa guubaabinayaa, waa kicinayaa dadka gobolka Gedo degan. Waxaana rajaynayaa horgallada maskaxda ka galay inaan ka saaro insha Allah. Reer Gedo waa idin jecelahay, laakiin ogaada meesha aad hadda taagan tihiin meel loo sii dulqaadan kara maaha. Xasan idinkaa nagu bulaalinaya, Xasan Sheekh idinkaa nagu noolaynaya. Jubbaland haddaan uga soo adkaano Jubbooyinka, haddaad noo gacan qabataan, Mareexaanuusaan xal ma ah. Wallaahi inuusan berri xitaa isxaan idin hayn. Shalay ninkii sidaa ogaa idinla dhaqmaya waqtigii Kenyaatigu idin dhibaateynayay, Xasan Sheekh uu ahaa ninkii Kenya la safnaa. Maantana xaaladda taagan ayaa la rabaa in laydinkaga faa'iidaysto dhaqaale iyo wixii lamida. War fadhiga ka kaca, war afarta qofood oo Muqdisho laga soo diri doono iska qabta. Dad waxgarad oo qiimo badan baa reer Gedo ku ogaa. Dadka xun inay idinka tan badiyaan idinkoo intaasoo tiro ah oo wanaagsan, ceeb bay idin tahay wallah. Ummaddii oo dhan tooshkii baa laydinku iftiiminayaa. Cabdullaahi Balwaan hadda wuxuu aaminsan yahay Jubbooyinka waa laga sifeeye, reer Gedo ma sifay doonaan? Waa su-aal. Waxaan rajaynayaa inaad iga qancin doontaan insha Allah. Guliyo gobonimo. Shirkii amniga qaranka Axmed Madoobe shalay lagu falanqeeyey, ceebtaas ayaana ka dhacday. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.